Maryaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Keed Cabdilaahi Xandulle, oo ay welinayaan barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera, ayaa saaka xarunta biyaha ee Faradeero waxa ay ka fureen ceel cusub oo kusoo kordhi doona ceelashii biyaha ay ka heli jirtay magaalada Berbera. Ceelkan cusub ayaa waxaa maalgelisay hay-adda loo yaqaano Alxayaat Foundation, iyadoo ay fulinteedana ay ka howlgaleen injineerada shirkadda Durdur. Marayaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Keed Cabdilaahi Xandulle, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ceelkan cusub iyo waxa uu kusoo kordhin doono biyaha magaalada Berbera.
Muxuu ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada iyo Alxayaat Foundation iyo shirkadda Durdur, intaas oo iska kaashaday hawshan qabashadeeda. Alxayaat Foundation waa shirkadda howlgelinta leh ee kusoo tabarucaadkan soo qaaday. Waan uga mahadnaqaynaa 100%. Waxaan idinka ballan qaadaynaa sidii aa ku ugu soo tala gasheen in ay ceelkan ujeeddadiisu ay tahay inay dadweynaha reer Berbera uu anfaco 90%. Waxaan rajaynaynaa inay halkan oo lix ceelo hore ka qodan yihiin inuu ceelkii toddobaad ku noqdo.
Halkan goobtan aynu joogno oo ah Faradeero waxaynu ka hirgelinnay ceel riig ah, kaasoo aynu ugu talagalnay in markaa lagu xidho sistamka magaalada Berbera ee biyaha waraabiya. Ceelkan oo ay ku soo tabaruceen markaa jamciya Daar Albir oo ka jirta waddanka Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, fulintiisana ay leedahay Alxayaat Foundation. Waxa aan ku wareejinaynaa ceelkan si dhammaystiran maamulkiisa iyo hawshiisa oo dhan maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo hadda waxa weeyaan mas-uuliyiintii oo dhan ay joogaan.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay maryaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Berbera, oo isagu muddadii uu joogay qayb weyn ka qaatay sidii biyo ku filan magaalada Berbera ee u heli lahayd.
Subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Alxayaat Foundation oo wax badan gobolkan Saaxil wax badan ka qabata, weliba usii badan nolosha asaasiga ah. Wax badan intii aan golahan deegaanka ah aan hogaaminayaa waqtigiisu jiray ku soo noqnoqonaya gobolka. Waxaa farxad weyn noo ah oo aan la ilaawi karin in biyihii ay ummaddan reer Saaxil ama reer Berbera ay ku noolaayeen ay maanta inoogu darayaan ceelal kale oo ceelbiyoodyo kale oo inoogu dari doonaan, sida ceelkan koobaad iminkaan dul joogno. Waa ceelkii afraad ee imika intii golaha deegaanku jiray ku yimi sistamka degmada ku yimi, codsiga maamulka degmadu ay u howlgaleen si ay biyahan u xoojin lahaayeen. Lix mishiin baa yaala, lixda mishiina shaqeeyaba degmada ayay ku yimaadeen codsiga ay degmadu ay u baadidoonka iyo hayaanka ay ugu jirto mar walba inaanay magaalada dadka ku nool aanay biyo la'aan ku dhicin.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan marka hore Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nagu manaystay biyaha iyo qadiimadda maanta inoo soo saaray Camuud Foundation dadaalkeega iyo Alxayaat Foundation iyo maamulaha biyaha, maareeyaha biyaha Kayd, oo isna had iyo jeer u xaydan sidii uu wax uga qaban lahaa ama wax uga bedeli lahaa biyaha wax soo saarkooga. Aad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golahiisa counselinka oo had iyo jeer ka fikiraya magaalada Berbera si ayna u biyo waayin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.